Maamulka gobolka Banaadir ayaa shaaciyey qorshayaal markaasi wax looga qabanayo ammaanka guud ee magaalada Muqdisho. Sida faahinta warkan uu Muqdisho inooga soo dirayo wariyaha halkaa Somali Channel uga soo warama, Ibraahim Sheekh Xuseen Sheekeeye.
Kadib munaasabad lagu furayay mid ka mid a wadooyinka degmada Cabdicasiis oo dib u dayactir lagu sameeyey, islamar ahaantaana uu ka qayb galay gudoomiyaha gobolka Banaadir Maxamuud Axmed Nuur Tarsan, ayaa waxa uu sheegay gudoomiyuhu in ay wadaan qorshooyin wax loogu qabanayo ammaanka magaalada tan caasimadda ee Muqdisho.
Waxaan meel dhigaynaa lacagtan 20,000 ayaan meel dhigaynaa. 20-kaas kun waxaa mar kasta loo siinahayaa hadiyad loo siinahayaa. 20-ka kun hadiba hal mar maaha. Qofkii information intuu soo sheego Shabaab ku saabsan sax aba, waxaa la siinahayaa lacag. Informationkaas intuu la egyahay ama dadkaas la qabtay ama hubka la qabtay inta uu la egyahay. Waxaan ka sifaynaynaa degmo kasta in ay amnigeeda hoos u ogaato, ayadu ogaato, ee shacabku ka qayb galo, ee aad noqotiin kuwa adinku amnigiina ka fakerahay. Ayakuba waana la dagaalamahay, maan la dagaalano. Ayakuba waana dilahay, maan dilno. Marka saasaan ku heshiinaynaa. Horta mashruucaasi maanta ayaan inta uga dhawaaqaynaa, waana bilaabanahay. Waa inoo tartan degmo kasta inay ka sifayso inta laga qabto Shabaab.
Dhinaca kale, maamulka degmada Wadajir ayaa waxa uu soo bandhigay haan uu sheegay in ay suni ku jirto oo badda bannaanka ay u soo saartay. Gudoomiyaha degmada Wadajir Axmed Xasan Cadow Daaci ayaa faahfaahin ka bixiya haantani sunta ku jirta, goorta la arkay iyo cidda ku soo wargelisay, isagoo ku baaqay hay-adaha ku shaqada leh arrimahan iyo dowladda Soomaaliyaba in ay wax kala qabtaan.
Degmada Wadajir hadda waxaad ka soo gudubnay oon tagnay saaka 34 kilomitir. Marka waxayna tiili 30 degmada meel u jirta, 27 kilomitir meel u jirtay tiilay waaye. Marka maahan degmada Wadajir, laakiin waa gobolka qayb ka mida amba deegaanadan gacanta ku hayno. Arrintaas hantaas soo caarido sunta ku jirto, waxaan codsanaynaa hay-adaha ku shaqada leh iyo hay-adaha amniga ee dowladda ku shuqul kale inay arrintaas wax nagala qabtaan. Annaga hadda waxaan wax ka qaban karno uma eko, waa nagu tan weyn tahay, laakiin haddana aad iyo aadaan uga xunnahay. Waxaan qaban karnona waan qabanaynaa, laakiin dowladda waxaan ka codsanaynaa inay wasaaradda shaqadaas lahu arrintaas maarayso, iyadoo shacabka iyo dadka deegaanka dhammaanba iyo maamulkaynaba la kaashanayaasaan.
Ibraahim Sheekh Xuseen Sheekeeye, Somali Channel, Muqdisho.